Axmed wuxuu ku yidhi, yacni James Swan, Xasan Sheekh waa inuu caddeeyo mowqafkiisa ku aadan maamul goboleedka SSC, inuu maamul goboleed dhammaystiran yahay inuusan ahayn. Madashii wadatashiga qaranka fashil bay ku dhammaatay. Madashii wadatashiga qaranka fashil bay ku dhammaatay, waxaana fashiliyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ikhyaaray, soo dhowaada. 10-ka daqiiqo ee soo socota qubanaheenna waxaan kaga hadli doonaa shirkii madasha wadatashiga qaranka oo fashil ku dhammaaday. Sidoo kale, muxuu James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, muxuu kala soo kulmay Axmed Madoobe? Sidoo kale, Puntland maxay ka tiri yacni shirkan burburay? Iyo sidoo kale, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si toosa ula soo xidhay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kalana hadlay yacni meesha xaaladda dalku ay marayso, iyo sidoo kale Axmed Madoobe inuu ku adkeeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni waan isul taagaynaa. Muuqaalka noo share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Iyo sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud mowqafkiisa ku aadan maamul goboleedka SSC Khaatumo, ma maamul goboleed dhammaystiran baa oo kasoo qeybgalaya miiska talada dalka lagu go-aaminayo? Xasan yacni hagardaamada iyo munaafaqada uu kula dhaqmanayo maamul goboleedka SSC Khaatumo iyadoona waan isul taagaynaa. Muuqaalka noo share gareeya. Channelka hadduusan subscribe ku hayn, daawada, subscribe saaro, like tuna muuqaalkay qurxisaan noo like garee, commentigana wixii xoga oo aanan haynin, ilan bani aadam baan ahayn, ee aad adigu hayso igula wadaag. Daawadayaal, yacni sida aad muuqaalka goosgooska kusoo daawateenba kasoo horumarinay, madashii wadatashiga qaranka fashil bay ku dhammaatay. Madashii wadatashiga qaranka fashil bay ku dhammaatay, waxaana fashiliyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan ayaa fashiliyey. Axmed Madoobe madaxa ayuu noo saaran yahay, sababta oo mowqifka uu ka qaatay saamiga Puntland iyo SSC Khaatumo iyo Jubbaland, yacni intuba, yacni magaalada Muqdisho markuu joogay wuxuu mowqaf adag yacni iska taagay maqnaanshaha Puntland State, hooyadii federaalka, iyo sidoo kale maqnaanshaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, maamul goboleedka ugu hub badan maamul goboleedyada Soomaaliya. Waa NATO-dii Soomaaliya weeye ama waa Ruushkii Soomaaliya SSC Khaatumo, sababtoo ah maamul goboleed maanta haysta 18 taangi oo aan SSC Khaatumo ahayn ma jiro. SSC Khaatumo aan ahayn ma jiro. Marka Axmed Madoobe ma sida awal dadku ay moodayeen mase sida yacni maamul goboleedyada beelaha Daarood ay moodayeen, wuxuu noqday dhuxul beesha u aasan buu noqday. Shirkii madasha wadatashiga qaranka markii uu Xamar ka bilowday, wuxuu istaagay Puntland, hooyadii federaalka, oo aan madasha wadatashiga qaranka la keenin wax shira oo furmaya ma jiro. Wax shira oo furmaya ma jiro. Doorasho dadban iyo mid toos ahna lagama wada hadli karo. Allah iyo cizig, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa, waana hambalyaynaynaa, waana bogaadinaynaa go-aankii ayaan horay uu qaatay. Sidoo kale wuxuu mowqif adag ka istaagay dowladda federaalka inay mowqifkeeda ku aadan maamul goboleedka SSC inay caddayso, sababta oo waxaanu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhisay maamul goboleedyo aan shuruudaha buuxinin. Galmudug oo gobol iyo barhuu dhisay, Hirshabeelle oo gobol, yacni laba goboluu dhisay. Puntland isaga ma dhisina, way ka horreysay. Jubbalandna sida ay ku dhisantay waan ognahay, isagoo saynta haya in yacni Puntland ay garab istaagtay oo siyaasiyiinta beesha Daarood inay xoog Puntland, yacni Jubbaland ku dhiseen baan ognahay, oo Jubbaland Puntland ay meel adag ka istaagtay in Jubbaland ay noqoto maamul goboleed dhamaystiran. Yacni Puntland mowqif adag inay ka istaagtay in ay Jubbaland noqoto maamul goboleed dhamaystiran. Axmed marka wuxuu yidhi: Xasan Sheekhow, taariikhdaada dhisidda Jubbalandna halkaasay ahayd, saasay ahayd. Maantana markii ay Puntland iyo adiga aada isku dhacdeen, dowladda federaalka iyo Puntland markay isku dhaceen, waxaad bilowday adigoo Puntland ku xumaynaya in madaxweynaha SSC Khaatumo Xamar aad ugu yeedho, inaad dhahdo Fiqiyow sawirro la gal Firdhiye, laakiin aadan aqoonsanin oo aadan mandate dhammaystiran aadan siinin, adigoo og maamul goboleedka SSC Khaatumo in ay ishayaan niman Soomaali diida oo gooni ogoosada. Wuxuu yidhi: mowqifkaada ku aadan SSC Khaatumo maadan caddaynin. Sababta aad Firdhiya magaalada Muqdisho ugu casuntay waxay ahayd ku xumaynta Puntland, ku xumaynta Deni bay ahayd. Sidaa daraaddeed mowqifkaaga ku aadan inay SSC tahay maamul goboleed buuxa caddee.
Maamul goboleed buuxa markii yacni ay SSC haddii ay noqotona, automatically shirka ama miiska aayaha Soomaaliya ama siyaasadda lagu go'aaminayo ayay goobjoog ka ahaanaysaa. Xasan Sheekh waa caddayn waay, jiq bay ku noqotay. Axmed markuu yidhi SSC Khaatumo inay maamul goboleed buuxa tahay maadan caddaynine, laqdabiya hagardaamaad ku haysaa. Xasan Sheekh wax uu sheego waa garan waaye. Puntlandna shirka keen buu ku yidhi. Doorasho dadban iyo mid qof iyo cod atoona lagama hadlayo ilaa Puntland aad shirka aad keento. Markuu Axmed Madoobe saa yidhi, Xasan Sheekh waabaa ku beriyey. Xasan Sheekh qoraxdii baa galbeed uga soo baxday. Xasan markuu labadaa arrin ile wax uu samayn kara maaha, Denina meeshan ma keeni karo, SSC na maamul goboleed inuu u aqoonsado ma doonayo, isagoo ka duulaya barnaamijka Urur Samaale. Halkaa marka waxaa ku fashilantay aqoonsigii beenbeenta ahaa ee baraankiga ahaa ee waxmakasta iyo haweenka iyo carruurta lagu khaldayey iyo sawiradii madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiya lagula gelayay magaalada Muqdisho in ay baraankii ahayd ayaa halkaa ka caddaatay. Labadaa qodob oo aad adag ayuu Axmed Madoobe qabsaday. Labadii qodob markii la fulin waayeyna, Axmed magaalada Muqdisho wuu ka soo duulay, wuxuu usoo duulay Kismaayo usoo duulay. Haddaba Kismaayo markuu usoo duulay, Axmed Kismaayo u imaaday, Xasan Sheekh wuxuu kasoo dabadiray James Swan. Marka Axmed Madoobe markuu Muqdisho kasoo duulo oo Kismaayo u yimid, Xasan Sheekh wuxuu kasoo dabadiray James Swan. James Swan aan ognahay in dowladdii dowladdan ka horreysay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre, ay geed ku xidheen, Soomaaliyana ay ka siiyeen persona non grata, ayaa laga soo dabadiray ninkaa oo dalka laga saaray. Waxaan ogeyn dowladdan dowladdii ka horreysay, yacni Soomaalidu say isugu tashanaysa. Sawirka hadda idiin muuqda waa yacni shirarkii ka dhacay Dhuusamareeb, waagii Samareeb loo bixiyey, Samareeb 1 iyo Samareeb 2. Muunada iyo yacni wanaagga iyo dowladnimada iyo Soomaalida aan lagu kala dhex jirin ee tashanaysa, daawada waad aragtaa. Marka James Swan baa laga soo dabadiray. James Swanna intii in laeg baa loo sheegay. Axmed Madow wuxuu ku yidhi: Puntland oon miiska wadatashiga imaanin doorasho lagama hadli karo, mid dadban iyo mid toos ah toona lagama hadli karo. Sidoo kale SSC Khaatumo oo dowladda federaalka mowqifkeeda ayna caddaynin in ay tahay maamul goboleed buuxa, doorasho lagama hadli karo, doorasho lagama hadli karo. Allah yacizak. Ma is odhan karnaa Axmed doorkan waxa uu noqday derbi Daarood, nin yacni beesha Daarood u soo baxay oo difaacaya? Axmed wuxuu ku yidhi yacni James Swan, Xasan Sheekh waa inuu caddeeyo mowqafkiisa ku aadan maamul goboleedka SSC, inuu maamul goboleed dhammaystiran yahay inuusan ahayn. Halkaasaa loo istaagay. Jamesna magaalada Kismaayo uu ka noqday isagoo laleeyahay daba xume, daba xume, ayuu magaalada Muqdisho ku laabtay. Hadda shirkii madasha wadatashiga qaranka oo haafa, shirkii oo qabyo ah ayaa magaalada Muqdisho ka socda. Caawa ilaa berrina warmurtiyeed ayay soo saari doonaan madaxda dowlad goboleedyada koonfurta Soomaaliya, warmurtiyeed ayay soo saari doonaan. Warmurtiyeedka aan ka warsugno. Intaasaan jeclaysa inaan la wadaago. Waa Kabtan Serious odan, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.